Maxaa laba gaalo abtirsiimo gudban midna aanu gubayn, midna aan guusha u siin? Maxaa aniga iga galay inanka yara Muuse Abakor iyo ina Xaashi iyo ka Muuse Cabdalle? Waxaa naga galay, bal nooga jawaaba anigu. Maxaa naga galay annaga? Ay fataala uu Liibaan u soo dirayo Yuusuf Kayse, midna uu soo dirayo Caddo Gude, midna uu soo dirayo Khadar Dhukur. Ciidagala sheegan maayaan. Ciidagale waxaa la rabaa darajadiisa inanka yare la eryayo darajadiisa in la badbaadiyo. Sarreeyo gaas Nuuxtaani boosku haystay in la siiyo. Hal nin cidoo ciidagalaayo sarreeyo gaas haystaa miyuu jiraa? Habar Yonis dabagalaa haystaa, in Axmed Tiirna uu haystaa, Habar oo loo haysataa, Habar Jeclana way haysataa. Malaaji baanu nahay. Yaa haysta sarreeyo gaas? Maalintan madaxtooyada ugu galay Ciro wuxuu yidhi nin ciidagalaan darajo idiin saaraa kuma jiro. Kii caawa labada darajo soo helana dib baa looga qaadaya. Side markaasaan idhi maxaa dhacay? Suri 94-kii baa soo habsaanteen. Saani dembiga ayaanu u gallay. Markaasuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur saani yuu ahaa oo aamusay. Haddaba buuxi baan idhi, waxaanu ku soo habsaannay waad garanaysaa. Hadda eeg, Maxamed Buur oo Xabashiyo la socda ayuu gaashaanla sare saaray. Cabdi Gaabuushna gaashaanla sare u saaray. Waa soo habsaanteen miyaa la yidhi? Krishbo buu ahaa in adeerkii Rumo Muse Cabdalley. 46 Muse Cabdallana gaashaanla saraa la saaray. Cabdishakuur oo immigrationka shalay ku soo biiray oon tuuladiisa go'da yar iyo go'da weyni eribood lahayn oo islaantu edowtay gaashaanla saraa la saaray. Maxaa ciidagala haystaa? Maxaana haystaa? Shalay waxaan u qaylinaynay qabyaalad bay ahayd iyo inaanu xaq hello. Waanu nidhi dowladaanu leen iyo odaynoo adeeraanu dhisanaynaa. Hadduu adeerkiina noqon waayo, dowladdiina noqon waayo, tolnimadiina yeeli waayey, wuu tegayaa. Fataal ciidagala horkacayana loo joojin maayo. Hadalkuna intaasuu ku dhan yahay. Ciidagalana 60 jir baan 20 jir bile 20 jirkaana maanta kacaya. Waa la diidaya hooyadaa was. Haddaad doonaysaan in lasii wada joogana halkaa dhigac dhalinyarada shaqadoodii. Boarding cusub noo dhis. Macallimiintan isaga waa waajibe. Boarding dhis, Higlada boarding ka dhis, Qoton Daba ka dhis, Kaamtuu ka dhis. Boardingka Salaxley ciidagala dhambe Salaxley qaada waa 10 ardaaye. Boarding Habaryoon isleeday miyuu jiraa? Dee rag baa noo dhisay oo macallimiintana siin jiray. Saaka intaad idin rinjiyeyso ciidagaloo dhan soo yaaca sida loo bahdilaa igaga daran. Bishan waxaa la diyaariyey 10 macallin oo la siinayo iyo nuuradda la mariyey boardingka yagii in la isku sawiro. Bisha dambena waxaa la diyaariyey waddadii Xamar in la isku sawiro. Eenu tacabkan ogay aniga iyo Mahdina ka galay ayay doonayaan inay yidhahdaan Ciraa wax idiin qabtay. War waxa qabanaysaan waa laydin sugaya. Haddaa waxba qaban weydaanna laafinama jabnaa. Isaaq mid wax noo qabtiyo mid aan wax noo qabanba uu iska tegey. Idinna waa tegaysaan, annagaa idin keennay, annagaana idin dirayna, waa tegaysaan. 3 sanaa idiin hadhay baan idinku idhi inaydaan wax imika 2 sana idinka tegee. 3 baa idiin hadhay, 3 ayaa idiin hadhay. Muse Cabdallow, taariikhduna buug bay idinku taallaa, way taallaa taariikhdii. Habar Yoonis baan la ilaabin oonu walaalanay. Habeenkii Suldaan Guuleed Sugulla ku samaystay Isaaqa ugu horreeyey ayaan la ilaabin. 94-kii baan la ilaabin. Afarta jeeruu Faysal dhacay baan la ilaabin. Dowladnimada maalintaa qabsateen ee doonayseenna waxaanu ka geysanay baan la ilaabin. Maalintaa qabsateen ciidagala caytamiyey maanaan ilaabin. Tamooga ku dhacdiye Talliibaan meel bay noogu qoran tahay. Hablaha yaga iyo carruurta Jigjiga u baxsatay meel bay noogu qoran tahay. Saraakiisha eryanaysaan meel bay noogu qoran tahay. Saddexda sanee hadhayna buuggay raacaysaa. History repeats itself, taariikhdu iyadaysa soo celisaa. Laakiin inaad tegaysaan ku bishaaraysta. Annaguna taariikho ka xunoo hore waa noo qornaayeenoo ceebba kuma jirto. Tanna buuggii hore unbay raaci, bayjaj cusub ayay ku darsamaysaa. Marka waxa weeye waar taladan cida kala siinaya waxa weye waynu tegaynaa iyadoo dib loo xisaabtamo mooyaane oo halkaa intay nagala hadlaan xaqayni halkaa dhigaan mooyaane waynu dhaqaajinaynaa. Waxaa hadhay waa 3 sano. Waa tegaynaa, waa tegaynaa. Mustaciidiin soo uma tiidiin? Waa diraynaa.
مستعدين. مستعدين.
مستعدين مستعدين.
Waynu diraynaa. Nin dallina bartaa inoo soo fadhiisan maayo. Haddaanu dan doonayno ninkii reer Hargeysaan isku ahaynaynu dhalay ayaanu abti odhan layn, ayaanu mishaar ka qaadan layn oonu gaari ka qaadan layn oo ciidagale ay kaga maamuus badnaayeen wasaaradda maaliyadda loo dhiibay oy madaarka maamulayeen. Waxaanu nidhi waa jin dagaagay. Marka kuwani maxay noqonayaan? Iblays dagaagay, cirfi dagaagay baa tii.
Aabbaha iyo Garxajisba was. Ninka Ciidagale intuu halkaas soo fadhiista yidhaahdaa waa dowlad Garxajisa. Hadday dowlad Garxajisa tay, ciyaalka Ciidagalo jooga see Muse Cabdalla loo qoraa? Hadday dowlad Garxajisa tay, wuu ku mahadsan yahay Ciro inuu ina Xamatiir taliya ku-xigeenka bilayska siiyo.
Xageenu joognaa?
Wuu ku mahadsan yahay inuu Bahabar Kaliil CID da u dhiibo. Wuu ku mahadsan yahay inuu tulbataariyada iyo cashuuraha u dhiibo taliyaha cashuuraha Ilka Case. Laakiin Ciidagale mee? Aabaha iyo Garxajisba was. Aabaha iyo Garxajisba was baan ku leeyahay. Ninka Ciidagale ee meel masaxaya iyo ka xilka haya dowladda ee halkaa ka yidhaa Ciidagalaa la doonaya, aabaha iyo Ciidagalaba was baanu ku leenahay. Aniga iyo malaayiin Ciidagalayba iyo Liibaan oo G36 samaystay, adigu beriis baad ka heshay, waxba kumaa darsane. Aabaha iyo Garxajisba was buu ku leeyahay ninkii Garxajis sameeyey. Bal anigu ila kaale beritole Garxajis iyo waygu dhalay caawa. Laakiin ciyaalka Muse Cabdalle adoo daawanaysa loo dhaafiya kuwa Ciidagale oo magaalada loogu yimi oo dhaawaca oo mudaharaaday oo khayriyada ka qaylinayay, sidee loo dhaafiya ina yaroo Muse Cabdalle gudub iyo good yar ka yimi? Sidee loogu mareexanaya? Aabaha iyo Garxajisba was ayay dhalay baa ta gaadhi langurusana intaad fuusho Ciidagala ka hor dhe Garxajis labaad. Sanad walba faataxa miyaa lagu soconaya? Tijaabay ahayd, sax bay ahayd shalay toole, sax bay ahayd, macaanigaan iska qoomamaynaynin. Laakiin maanta yaa la dagayaa? Sababtaa la is akhristay. Wuxuu yidhi qof haddaad doonaysa inaad aragto awood u dhiib. Muse Cabdalle awooddii waa loo dhiibay, waa la akhristay. Buubaabaa saacad ila hadlaayey, saacad dhan igu yidhi waxaanad ogeyn baan ogeyn, maad iska joogi. Saan hadeer annahan soo taabto, Allah kuu naxariisto. Daba indhaha iyagaanu saaka ku soo aragnay. Cidda annaga hadal noola imanaysaa waayo. Saacad intuu nin reer Liibaana soo kaxaystay buu saacad ila hadlaayay marxuumku. Uu igu yidhi war xisbigaa iyo Ciraha iyo Muse Cabdallaha waxaanad ogeyn baan ogeyn, maad joogi. Saan may adeere u kaadi, waa tale. Ilaah kuu naxariiso. Haddaba saaka yaa la sirayaa? Yaa la sirayaa? Ordoofaranu tago, moogow tago, weydiiya. Intii waa tacab ku darsatay weydiiya. Afarta dayuuse masaxaadaa sita mooyaane iyo mafiiqaha ila wasaaradaanu masaxaynaa. Yaa la weydiinaya? Waaryaadha naga xanaajinina. Alcadaalana run ugu kaalaya, run run. Shalayna run baan la hortaagnaa Isaaq, Ciidagalana run baan la hortaagnaa, waa walaalihiin baan idhi. Saakana Ciidagala beenu sheegi maayo, waa walaalihiin, bartii ka hayn maayo. Meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raacraacaan ku leeyahay Ciidagalow. Meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raacraaco. Ina Ciro waxba inooma hayo, waa cadow xanuun Ciidagalaa ku dhacay. Saddexdaa taliya isma raaciyeen Ciidagaloo jooga isagoo shan wasiiruu dhigmaa, wuu bukaa, wuu xanuunsanayaa. Cadowna idiin qarin maayo. Ilaahay hay cadaaba haddaan Ciidagala cadow qariyo. Beenaala weeye, munaafaqa beenaala weeye. Waar waa cadow, cadow weeye, cadow weeye. Laakiin markaan hadalka ku caddeeyaba birig birigtuu guri imkuu taliyaasha isku shaandheeno midun baynu akhirka heli doontaane. Laakiin waxaa leeyahay ma dhadhowa, ma dhadhowa Ciroy aabaa kuwas ma dhadhowa. Ay dhalay isku carcararo imka taliya keen ka dari mayso oo waxaan kugu mahad celin kaa. Laakiin ay dhalay baa ta kama dhadhowo. Waxaad Muse Cabdalla siisay Ciidagala ma hayo. Waar soo diyaargarow baan ku leeyahay oo shaandhayn isku shaandhayn keeno, taliyaashana isku shaandhee, xaqii Ciidagalana halkaa dhig. Ina Ducaalana sarreeya gaas saar, saar ha dhintaad sugaysaaye, saar sarreeya gaas. Ciyaalka Ciidagale darajadoodiina soo sii, ee militariga ku jira, immigrationka ku jira, ee dowladda ku jira, xaqooda sii, sii. Kuwaagaba waad saartaaye. Ma idahay u tababarteen? Idahay lisi jireene kuwii gudub iyo go'da yar joogay ee dhuxusha ma 20 sana ay dhuxusha samaynayeen, 20 sanana idahay raacayeen. Anaadi leedahay Ciidagalana darajo uma laha isagoo caasimadda ku dhashay. Kuwii idaha lisayna waa darajay sitaano, madaxtooyaday joogaan oo wada gaashaanla dhex iyo saddex xidig leh iyo kabtan Muse Cabdalle. Bal waxuu naga iibinaye Ciidagaloo madaarka dhex fadhiyaan immigrationka darajo kuma laha buu yidhi. Muuse Cabdalle gudub iyo go'da yar ka yimi, ma Gacan Libax bay diyaaradii ka kacdaa mise siigada iyo dhuxusha gudub iyo go'da yar ayay diyaaradii ka kacdaa? Halkeed ka keenteen darajada? Haddaan darajadu daadan, haddaan dowladda in Xaashi Ciidagala ku gurin, haddaan eriboodka idinka soo eriyan waayo, haddaan dibadda idinku dareeri waayo, bartaan idinka keenay iyo gudubi Ciro ka daba tegi weyda, waxaan idiin sheegaa waa been.
Saddex ilaalo ciro ku hadha mooyaane, intiina kale haddaa magaalada busaarad uga qaxi weydaan, Liibaan lama idhahdo Muuse Cabdallow. Xilkuna waa meerto. Meer reer Samatar saaka ma dal bay xukumaan? Banaanka maalin dhow fadhiisanaysaa, tolnimana ka tagte, banaanka fadhiisanaysaa. Ah, Liibaan calacalay, Liibaan oy no. Shalayba Isaaq intaasun baan ku lahaa, saad igu lahayd geesi idhe, ha igala bakaylen. Maantana geesi dhe, wixii dowladda ka jira aad sheegtay dhe, idhe. Shalay rasuul baad ilahayd markaan intaa ku lahaa Isaaqe, in Isaaq xisaabinaye, saakana rasuulkii dheh. Mise adaan ku xisaabinaya waad gubatay. Saaka markaa xashiishadolay soo dheh, khamriilay dheh, nin waalani dheh, wooyayay dheh, oo calacalayay dheh. I heard it before, horaan u maqla. Maalintan adiga ku saaraya rag igu lahaayeen intaaba. Saakana inaad adigu tiraahdo adoo laangaaban anigu ku saaray, adoo xiniyaha saldhigga lagala baxaya inaad igu tiraa waa nin waalan. Waa runo, nin waalan baana. Dhuxulla Hargeysa yimi baa xiniyaha saldhigga dhexe lagaga saaray. Inan kale oo subag idaa wada ayaa suuqa lagu qaraacay. Markaasaan subax hore u kalahoon idhi, maxaad inadeertay loo dilayaa? Miyaana nin waalan ahayn? Dee waanay nin waalan, seena nin waalan u ahayn. Inan subaga magaalada ka iibinaysa oo idaheedii subag ka keentay ayaa suuqa lagu qaraaco. Waxaan idhi, maxaa loo qaraacay? Saakan markaa nin waalan noqday. Maraan Isaaq iyo ummadduba kugu qoslinay, magaalada ka xarooda, magaalada ka xarooda, naftiina u khajila. Wuxuu yidhi, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. War waxaa tiinun bay tilmaamaysaa. Afarta odayga hoos cararee Bokor loogow, waxa idinku tiinun bay idin tilmaamaysaa. Liibaan waxba ka tilmaami mayso. Khamr iyo xashiisha dibaagtiinay taallaa, waalinaagtiinay taallaa. Waata tallay Garxajisay lahaydeen, naasahana laga qaraacay, xiniyahana laga guray, baaruud baa indhahana lagaga dhuftay. Subaxa maanu nin waala noqono. Subaxan xiniyiina kuu soo celiyey, inantii la qaraacayna ninka u qaraacay, baaruuddiina aan kaa maydheen, shaambo xayraan kuu keenay, ayaa nin waala noqda, xashiishadoola noqda. Waxa tay bay tilmaamaysaa, waxaana ima tilmaamayso. Nin magac iyo sharaf iyo karaamo Soomaali ku dhex jooga, hadalkiisuna cad yahay, caaqilaanahay. Shalayna rasuulkaagii ahaa yaa Bakor looge, yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. Ilaah iyo Isaaq iyo Soomaaliba ay ogtay. Ma xishootaana Bakor loogow? Hor miyaanay runtayda ahayn? Dee maxbaan u qariyey? Soo dhawaado. Intaasaynu caawa ugu joojinayna, habeen dambe mooyaane. Caawa intaasaynu ugu joojinayna.
Waa ku salaamayaa. Halkeedaad dhigtay. Intaa wallaahi bilaahi tallaahi, waxa kelmadda inaga gadan waxa weeye talla ma haysaan. Wallaahi Ilaahayna kala dhaqaaqa ummadiisina waxa weeye ummadii talka inta kala fogaado. War oy oy walle iyo bilaahi talle 3 sana hadhay. Meeshaad geli lahaydeen sii samaysta, meeshaad tegi lahaydeen, aad u qaxi lahaydeen sii samaysta. Ha dhacdaana ummadda boobtaana, waxa weeye cashuura kusii qaadataana, buurti Gacan Libaax godka qodataana, ummadda halka tegi lahaydeen sii samaysta. Wabilaahi towfiiq. Ama guura ama gabal dhaca, laakiin ina Ciro aniga horta waxa igu caawa Xamar baa u joogaa, waxaa ka jira wallaahi qaar baa walaa caawa Xamar buu joogaa.
Waar ma meme Firdhiye Nairobi ku kulmayeen oo qoladii safiiradu maxaabiistii wixii baa laga hadlayay.
Caaqil, arrinta leeyahay Alxayaad buu joogaa, hodhaalkii Alxayaad Xamar buu caawa degay, ma been baa?
Taasi waa iska dacaayadee, laakiin Nairobi buu joogo, waxaa lagala hadlayay. Marka ta ku xigtaana waa wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland ay wadaan qoladan safiiradu. Iminkana isaga iyo Firdhiya la yidhi si siman. Firdhiyana wuxuu dalbaday si siman iyo maamul goboleedkiisa inuu marka hore aqbalayo, nabadna aqbalayo. Marka waa intaasun ee ku soco.
Oo markaa ina Ciro maamul goboleedku wuu aqbalay miyaad leedahay? Waa lagu sandullay maamul goboleedkii uu labada sano waxa weeye dooda gejinayay.
Ilaahaygaan ku dhaartay u aqbala inaanay been ahayn, inaan dacaayad aan ahayn.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkii Faysal Waraabe.
Waayo haddii kale dee waxa la shuruud maxaabiista lagu soo daynaya ma jirto. Ilaa waxay yidhahdeen inaanu dagaal soo qaadayn inuu saxeexo, inuu maamul goboleedkayga uu aqoonsay uu saxeexo.
Marka maamul goboleedkii wuu saxeexay inaguna maamul Marka waxaan wada hadlaynaa already waqooyi bari iyo Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed markaan wada hadlaynaa soo maaha? That's it.
In Somaliland iyo Soomaaliya la isku hor fadhiisto, beesha caalamkuna u dhaxayso, safiiradii maanta dhigtole inaanu dagaal soo qaadayn, inuu hortooda anaa shuruudaha idii sheegaya dee.
Ma aqoonsaday maamul goboleedka waqooyi Caaqil, maamul goboleedka waqooyi bari ma aqoonsaday.
Inaanu dagaal soo qaadayn Waa kow ya.
May, maamul goboleedka waqooyi bari ma aqoonsaday, caaqil? That's it.
Taasi waaba shuruudda koowaad. Weliba waxaa raacdaa inaanu dagaal qaadayn oo ay markhaati ka yihiin safiiradu. Waxa saddexaad ee raacan oo in maxaabiista la isweydaarsado, hadday qalatay hadday saxtay, intaasaa Nairobi ka socotaa. Firdhiyana uu joogaa, isna uu joogaa.
Ina Allah wa inna ilaahi raajicuun. Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed la wada fadhiisanaya, maxaabiista lagu kala wareegaya. Ina Allah wa inna ilaahi raajicuun. Ina Allah wa inna ilaahi raajicuun. Wallahi billahi taala waa la jabay. War ilaa marka aan
Maxaabiista waxaa kala wareejinaya qolada ajaanibka ayaa u dhaxaynaysa labadooda.
Magacay ku kala wareejiyaan muxuu yahay? Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ku kala wareejiyaan.
Laba maamul oo heshiis nabadgelyaa kala saxeexday, maxaabiista inay isweydaariyeen.
Oo Waqooyi bari iyo waqooyi galbeed la yidhaahdo.
May, Somaliland iyo waqooyi bari.
Haa, de waa iska waqooyi galbeeduna, de waqooyi galbeed ila maroojiyo xumay noqonana waqooyi galbeed. Ina ilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Wallahi qarankii iyo bilaahi tallahi wuu jabay. Waxaasaan ummadda qaran ugu sheegi karnaa saaka. War meesha inagu kala kaxeeya niyo wadankii waxa weeye de wata waad aragtaan. Halka inankii Firdhiya baqi ama lagu sheegi jiro waa ka adkaaday de waxa weeye qarankii. Waxaa xasuustaa qaar beri oran jiray beri qaranka ay dacaayadin jireen, oran jiray qaranka qolada maanta qaranka barida weyn. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan
Liibanow, adeero.
Ikaadi bilaahi, soo gaabin ikaadi. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel laale iyo meel uu socdaa ma jiro. Koonfur buu socdaa, in Xamar baan u socdaa. Dee marka hore anagu inuu Xamar geeyo waan u keennabe, dee ha geeya Xamar. Anagoo dad Gurxajisna heshiis baan ku lahaa inuu Xamar geeyo dowladnimada oo waxa weeye Cor isagaaba dee nagu yidhi war cad noo sheego, nagu yidhi kitaabkan Habar Jecel Habar Awal qorotay ee waxa weeye haddaan saaka 5 sano xukumaan idinkaga taga, halkii unbay ka bilaabayaan, halkii unbay ka miisayaan buu yidhi. So intaasunbay ahayd wixii buurta Gacanlibaax aan ku qarinay. Intaasunbay ahayd wixii buurta Gacanlibaax aan ku qarinay, aan hore waliya Habar Jecel shirkooda ugu diidno, shirkaygiina kasoo qayb galaan aan ku diidno. Correyntu noo sheegay intaasay ahayd inuu Xamar geynayo. Waxayna ahayd in waxa weeye dastuurka Habar Awal qortay waxa weeye aanu ka gurno oo aan Xamar ka qaban. Annagu waan run oo idiin sheegaya, qofka Raxajood qarnimada Somaliland iyo waxa la sheegaya aaminsan iyo Somaliland aaminsan, wallahi ma jiro, bilaahi ma jiro, halna askeedka gaadha wallahi ma aaminsan qarnimada Somaliland. Kaayaga noogu weynna ma aaminsan, Cirraa noogu weyn ka noogu yara laba jirkaayna ma aaminsan. Somaliland ba laguma barbaariyaba, cuqdad baan ka qabnaa Somaliland. Isaguna meeshuu inoo wada waa Xamar, annaguna waa kula soconaaye. Dee waxa weeye waxay yeelaysaan Habar Awal iyo Habar Jecel, idinkaa qaranka difaaci jira, waxay yeelaysaan idinka idiin taalla. Waananu iibino, wallaahi Xamar baanu geynina. Runta anaa idiin sheegaya. Soo ma xasuustaan shirkii buurta Gacanlibaaxaan ka soo celinay qoladii markii shirka buurta Gacanlibaaxa ku jirnay? Soo ma xasuustaan ka soo celinay oo aanu Dhulbaante casuunay oo Warsangeli casuunay oo Gadabiirsi casuunay oo aanu Gabooye casuunay oo aanu cudurba casuunay? Soo ma xasuustaan? Waad goobjoog baa ahayd. Odayaashii Habar Awal iyo odayaashii Habar Jeclo ee waxa weeye buurta Gacanlibaax erideeda soo istaagay ee yidhi tolkayga shirkooda ka qayb galna, waa anaga ku nidhi kama qayb galaysaan. Hooyadiin baa la wasa, waxaa naga soo doonaysaan bartiba wallahi ka soo noqon. Waa true history, waa taariikh qoran oo annagu aan samaynay. Marka waxa weeye odaygii magaca xaarka isku sii daynaya waxa weeye niyo annagu Xamar baan u soconnaa. Somaliland ma aaminsanin, kuma qanacsanin. Waqooyi galbeed baynu qaadananaa, maamul goboleedkana waqooyi galbeed wixii Xamar ay noogu geyso dee iimaansada haddii kale waa lahayn inay Ciro oo Cabdibisad qaranka ha laga qabto, ha laga badbaadiyo dalka iyo dadka iyo ummadaba, ha laga badbaadiyo, ha laga qabto kooxda maafiyada waddanka. That's it. Waa idiin soo dhigay.
Liibaana walaal, ma kula yar hadlaa?
Haya, ku soco.
Walaal, waxaan ahay inan wax kaa doonayso oon isleeyahay, maxaa la idhahdaa, inan ciidagala ah.
Haya.
Nin Habar Yunisa walaalo aan caruurtii igu tuuray.
Ma foosta mise waa caadi?
May, wallaahi foosta maaha walaalo.
Haye.
Dee wakaa.
Xageed joogtaa?
Hargeysa.
Markaa ma ninkii baynu soo celinaynaa mise wax kalaa jira?
Maya, ma rabo walaal nin la ii soo celiyo, ninku wuuba igu deeriyey, maxaaban celitaankiisa ku falayaa?
Marka maxaa khaldan?
Waxaan islaa walaalka ha ku caawiyo.
Waayahaye, war intii Ciidagalay joogta inantaa qof walba nambarkeeda ka qoro. Waxaad ku tari karta in adeertiin ku tara. Haddaan warkuma sax mayo horta inaad soo foosto.
Haa wallaahi walaalaal, sax weeye, wallaahi baa waan kugu dhaartay be.
Anaa messageka luuqa nambarkaaga igu soo dir. Intiina kale ee kale joogtayna qof walba waxaad ku inanta ku caawin karta ku caawi.
Maya, toos baan kugu soo sheegayaa, waa caadi.
Muhiimna maaha, waxaad tiraa un dee mid baan islayno carruurtii iska tegay ama beriinsu noqda ama ciddi doonaha noqda, nin xun reerna maahe.
Waa
Ha, carruurtaaduna way iska habaryoonaysa, habaryoonaysa waxu sheegan mayne ila ciri iyo siyaasaddan anigu ka hadlayay.
Gaaja wallaahi magaalada nagu dhex dishay iyo bille iyo tale.
Ma Hargeysa meeshu?
Haa.
Inaan Ciidagalaa magaalada inay ku dhex gaajootaa waa qalad, waana xaaraan. Marka dawa way maqlayaan inta kale qurba joogta ee halkan joogta. War qof walba waxaad inantaa ku awooddo ku dar.